Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixin aan uga hadlayna, hadduu aan laydmo, wararkii u dambeeyey xiisadda colaadeed ee xooggan ee ka aloosan Bariga Dhexe. Maxaa u dambeeyey? Xaggay kala marahayaan Xisbullaahi iyo Israa'iil? Sidoo kale Iiraan maxaa qorshe oo ay wadaa? Israa'iil maxay doonaysaa inay kaga jawaabto gantaaladii xoogganaa ee 2 habeen ka hor ay Iiraan kusoo garaacday, waxyeeladu ay ka dhalatay? Hogaamiyaha ugu sarreeya waddanka Iiraan, Ayatullah Cali Khumeyni, oo maanta ayada oo ay tahay xaalad dhif iyo naadir ah masaajidka weyn ee ku yaala magaalada Tehraan ee lagu magacaabo Masjidul Khumeyni khudbad ka jeediyey, ayaa afka Carabiga ku khudbeeyey, wuxuuna la hadlay dadyowga Carbeed ee ku nool Bariga Dhexe, asaga oo wacad ku maray in ay qaadayaan tallaabo dhagaha faraha la geliyo oo aad uga sii daran midii 2 habeen ka hor ay qaadeen. Waxaana guulaysan, buu yidhaahday, Xisbullaahi iyo Xamaas. Faahfaahin ayaa khudbadiisa ka bixin doona hadduu Alla idmo, sawiradiisana waad arki doontaan. Iyada oo aad loo raadinhayay ayaa odaygaasi uu meel public ah maanta ka soo muuqday. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa isaguna ka degay magaalada Bayruut oo in badan oo kamida ay guban hayso, waxaana halkaasi uu u tegey in uu la hadlo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Xisbullaahi iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka ama kusimaha ra-iisul wasaaraha ee waddankaasi. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 4-ta Oktoobar sanada 2024-ka, waana habeennimo Sabtiga. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba, dhegaystayaal, aynu ku bilowno, xiisad xooggan ayaa weli ka aloosan Bariga Dhexe. Xiisad way dhaaftay, dagaallo khadhaadh oo dad aad u badani ay ku dhinteen ayaa ka socon haya meelo badan oo ka mid ah dhulka ku hareeraysan Israa'iil iyo gudaha Israa'iilba. Hadda dagaalada cusub waxa ay dhex marhayaan Israa'iil iyo Xisbullaahi. Israa'iil waxaad moodaa in niyadjab uu ku imaaday sistamkii ay doonaysay ciidamadeeda in gudaha Libnaan ay toos u galaan, islamarkaasina ay qabsadaan, oo sida ay u galeen Gaza iyo deegaanada reer Falastiin oo kale in ay u galaan. Qorshaha Israa'iil ee kama dambaysta ah waa in ay burburiso dhulyowga ku hareeraysan ee ayadu gacanta ayna ku haynin, sida dadka aadka ula socda arrimahani ay sheegayaan. Waxaa kale oo Israa'iil ay doonaysaa in ay samayso Israa'iisha weyn wax la yidhaahdo, oo ay ku qabsan hayso dhulka inta ugu badan la yidhaahdo Ardushaam ilaa iyo Ciraaq ay ku jirto, Syria, Jordan iyo waddanka Lubnaan. Waa markaa la raaco qoraalada yaalla xafiiska Benjamin Netanyahu oo ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo sida reer galbeedkuba ay rabaan. Waxaa loo arkaa wadamada ku hareeraysan haddii ay qabsato oo ay sii awoodeysato, maadaama oo halkan wakhti la wada garanhayo Israa'iil lagu beeray oy xoog iyo dhulballaarsi ku joogto, inaa loo sii badiyo oo dhul badan ay sii qabsato. Balse xoogag badan oo kasoo horjeeda ayaa ku hareeraysan ciidamada Israa'iil. Qorshe kale in ay qaataan ayaa laga yaabaa, maadaama oo jab xoogan uu ka gaadhay qorshahay doonayeen inay gudaha ay ugu galaan waddanka Libnaan. Xisbillaahi ayaa dagaal xoogan kala hortimid, waxaana dagaalka dhulka ah mar walba la aaminsan yahay in awood badan Xisbullaahi ay ku leedahay. Inkasta oo waxyeello ay soo gaadhay badani, haddana awoodoodu waa ay jirtaa. Waxaa dhintay hogaamiyihii iyo taliyayaal sarsare, laakiin ciidamadii waa ay joogaan, qorshahoodana waa uu shaqaynhayaa si toosa. Ku-xigeenadii ayaana jooga xataa meelaha hogaamiyayaasha ay ka dhinteen, sida taliyihii u sarreeyey oo kale. Markii la gubay taangiyo badan oo Israa'iil ay lahayd, askar saraakiil ay ku jirtana ay ka dhimatay, Israa'iil warar badan ayay soo saartay, waxayna joojisay wax ka mida duulaankeedii dhinaca dhulka, iyada oo u aragta in aysan waxba noqonin Xisbullaahi, islamarkaasina ay suurtagal tahay in uu jabo ciidanka ay doonayso dhinacaasi in ay u tallaabiso. Intaas haddaynu sidaasi ku dhaafno, dhinaca kale arrinta la hadalhayo, hogaamiyaha ugu sarreeya waddanka Iiraan, Ayatullah Cali Khumeyni, ayaa maanta waxa uu khudbad ka jeediyey masaajidka Imaam Khumeyni ee ku yaala magaalada caasimadda waddanka Iiraan ee Tehraan. Odaygan aad ayaa loo raadinhayey, waxaana maalmihii u dambeeyey la sheegayey in lala cararay oo loola cararay meelo uun lagu dhuumiyo, islamarkaasina aysan suurtagal haba yaraatee noqon karin inta xaaladdu sidan tahay in muuqiisa iyo maqalkiisa la arko, amaba haddii xataa maqalkiisa.
La maqlo in aan muuqiisa la keenin meel public-ga oo bartilmaameed noqon karta. Balse maanta masaajidkaasi public-ga ah ee Imaam Khumeyni la yidhaahdo ayuu khudbad dheer ka jeediyey, asaga oo ku hadlahayay luuqadda Carabiga, waxaana uu la hadlahayay oo hadalkiisa uu u jeeday, sida ay lagu soo warramay amaba de hadalkiisa laga fahmayo, dadyaga ku nool Bariga Dhexe, wadamada Carabta. Waxaana uu sheegay ninkan odayga ah in Israa'iil ay ku socoto dhibaato aad u badan oo la mahadinin oo lagu khasaaro inay ka geysato Bariga Dhexe, balse waxaan hubaa, buu yidhaahday, in ayada waxa ku dhici doona haddii ay dibsan weydo uusan wax la mid ah jiri doonin, oo waxaan u diyaarsannahay in aan iska difaacno. Waxaan ballan qaadayaa haddii ay Israa'iil soo weerarto amaba ay jawaab ka samayso hubkii aan 2 habeen ka hor ku ridnay iyo gacantii aan qaadnay, in mid aad uga daran tii hore oo dhagaha faraha la geliyo ay la kulmi doonto. Khudbadda la sheegay in ay ku socoto Bariga Dhexe waxa uu soo hadal qaaday duulaanka Israa'iil ee ka socda qaybo ka mid ah gobolka, oo uu sheegay in ay u dagaalamayso Israa'iil sidii maalintii koowaad ee la aas-aasay ay u dagaalamaysay, yacnii markii la keenay dhulkan reer Falastiin ee reer galbeedku ay keeneen, dagaaladii la qaaday iyo xooggii lagu dejiyey, sidii oo kale ololo dagaal oo kale ah ayay qaaday, buu leeyahay odayga, waana mid ay ku doonayso in ay ku qabsato in badan oo ka mid ah dhulka ku yaala Bariga Dhexe. Wuxuu tilmaamay iska caabinta gobolka inay 70 sano dib u celisay qorshaha Israa'iil, guulna aysan gaarahaynin. Wuxuu sheegay sidoo kale in guusha ay gaarahayaan kooxaha iska caabinta ee ku dhimanhaya xaqa ee dadkooda iyo dalkooda difaacaya. Waxaana uu yidhaahday Israa'iil marnaba kama adkaan doonto Xamaas iyo Xisbullaahi. Waxa uu soo hadal qaaday in Tehraan ay si adag u joojin doonto Israa'iil oo weeraro ka baaxad weyn midkii ay ku qaaday 2 habeen ka hor inay mustaqbalka dhow la beegsan doonto haddii ay dhaqdhaqaaq samayso. Qof kasta oo ku sugan Bariga Dhexe oo geysta weerar ka dhan ah Israa'iil ayuu u sheegay in uu yahay qof matalaya guud ahaanba bulshada Bariga Dhexe iyo bini'aadmiga, sababtoo ah Israa'iil ayaa waxay geysanaysaa xasuuq arxandarro ah. Odayga khudbad dheer ayuu halkaasi ka jeediyey oo uu ku akhrinhayay luuqadda Carabiga ah, aad ayuuna u goodiyey. Waxaana meesha ka baxday waa la dhuuminhayaa iyo waa uu cabsanhayaa ama way cabsanhaysaa Iiraan, inkasta oo mar walba uu bartilmaameed yahay sida aynu ognahay, haddana odaygu halkaasi ayuu khudbadaasi ka jeediyey. Iiraan waxay aad ay ugu adkaysan haysaa in ay isdifaaci doonto oo aysan dib isu dhigaynin. Dadka la socda arrimaha Iiraan ama indhaindheeya, siyaasiyiinta iyo falanqeeyayaasha ayaa waxay sheegayaan in Iiraan waayihii u dambeeyeyba ay ku jirtay diyaargarow aad u xooggan, ayna u aragto in uusan baaqan doonin dagaal dhex mara ayaga iyo Israa'iil oo xataa Maraykanka uu la socdo. Haddaba waxay soo gebagabaysay Iiraan wax badan oo qorshayaal ah. Waxay diyaarisay, sida la sheegahayo, agabka ka hortaga gantaalada ama soo rida ee kuwa Iiraan ay kuwa Israa'iil ay haysato oo kale, ay ku rakibtay meelo mucayim ah sida goobaha shidaalka, dekadda weyn ee ay isticmaasho iyo meelaha bartilmaameedka in ay noqdaan khatar badanna ay ku yihiin waddankeeda la aaminsan yahay. Ayaa la sheegay in Iiraan ay ku samaysay qalab ka hortagaya gantaalada ama soo ridi kara, waxaana ay dadku sheegahayaan in dowladda Ruushka ay wax ka caawisay Iiraan. Hadda gantaaladan ay habeenkii dhoweyto Iiraan riday, sida warkeenni shalayto laga yaabo in aad ku maqasheen, gantaaladan Israa'iil ma soo ridi karto. Waa mid ka mida waxyaabaha niyadjabka ku noqday. Gantaaladan waxay leeyihiin farsamooyin cajiib ah. Waa gantaallo bartilmaameedkooda inta uu hawada ku sii jiro oo dhan la babedeli karo, marba meeshii la doono loo jahayn karo. Waa gantaallo lagu dari karo xawaarahooda lagana dhimi karo. Waa gantaallo reer galbeedka, aan dhehee Maraykanka iyo Israa'iil aysan haysanin. Marka gantaaladani waa gantaallo aan la aqoonin marka ay soo socdaan bartilmaameedkooda rasmiga ah, ama halkii bartilmaameedka uu ahaa caadi looga leexin karo oo meel kale lagu leexin karo. Waana gantaalada sababay in Israa'iil ay aad u niyad jabto.
Oo qaylo ay afka wada furtaan ciddii taageeraysay iyo iyadiiba, kadib markii gantaaladani ay farabaxsadaan. Waa gantaallo meel fog laga soo tuuray. Waa laga yaabaa in waxyeello aad u badan aysan geysanin, laakiinba haddii gantaaladii ay baxsan hayaan oo ay ka baxsan hayaan waxyaabihii loogu talagalay in ay soo ridaan oo ay joojiyaan, taas waa khatarta ugu weyn ee Israa'iil ay aragto. Waxayna xaqiiqsatay Israa'iil in Iiraan ay haysato hub ayna ka hortegi karin xilligani la joogo, ayada oo haddii ay noqoto wixii ka hortegi lahaa in la diyaariyana wakhti kale iyo adduun kale ay noqon karto, oo hadda aysan noqon haynin in ayaguna ay Iiraan duqeeyaan, Iiraan wixii ay soo ridana la qaban karo. Si kastaba, xaaladdu Bariga Dhexe meel adag ayay maraysaa, waxaana ay wararku sheegahayaan in ay Israa'iil doonahayso in loo dejiyo xaaladda oo aan looga sii darin, iyada oo nolosha adduunka, shidaalka iyo wax badan ay hawada geli karaan. Oo maalinimadii shalayto shir ka dhacay waddanka Qatar oo wadamadaasi shidaalka ku midaysan ay halkaasi ku galeen, looga wada hadlay arrintan Bariga Dhexe ka aloosan iyo sidii loo dhimi lahaa. Maraykankana lagala hadlay, Israa'iil lafteedana loo jeediyey in ay joojiso duulaanka dheeraadka ah. Balse tan u muhiimsan ayaa waxa ay tahay, Israa'iil waxay sheegtay in ay aargudan hayso oo gantaaladii u dambeeyey ay ka aargudan hayso. Iiraanna waxay wacad ku martay haddii ay aargudato oy wax soo tuurto, iyaduna wax ka daran wixii hore in ay tuurayso. Weerarkii u horreeyey ee dhowr bilood ka hor Iiraan ay Israa'iil ku samaysay waxaa aad uga weynaa kii hadda u dambeeyey. Marka Iiraan waxay leedahay kan hadda aan samaynayna waxaa aad uga sii weynaan doona midka kasii dambeeya. In uu run yahayna waxaa loogu malayn karaa kii hadda u dambeeyey waa uu ka weynaa kii hore, marka kan kalena waa uu kasii weynaan karaa. Midda kale, haddii Israa'iil ay ogaatay in hubka ay haysato ee Iiraan aan la wada aqoonin, haddana ayba soo baxeen hubkan hypersonic-ga la yidhaahdo oo markaasi aan u suurtagelaynin xilligan Israa'iil in ay qabato, waa cabsi badan oo iyaduna soo wajahaysa oo ay dareemayso wax aysan wakhtigan wax ka qaban karin in ay dul hogan hayaan. Marka inay isku dhaqdhaqaajiso oo way haysataa dee dabcan Israa'iil lafteedu Maraykanka caawinhaya wax badan oo dee ay wax badan ku halaagi karto haddii Ilaahay uu qadaro wa ay haysataa, laakiin iyada wax yar inuu soo gaadho ma jeclo, oo waana dad yar, dagaallo badanna ay ku furan yihiin, dhimashadoodana haddee ma rabaan. Marka wax yar iyo wax weyn toona inuu soo gaadho aad uma jeclo. Wax meel laga soo tuuray oo gantaal Talaabiif oo kale lagu sii daayeyna waa dareemi kartaa in uu geysan karo dhibaatooyin badan. Israa'iil waxay dadkeeda ku leedahay 30 ruux ka badan meel iskuguma iman karaan. Dadkii waa la yaryaraynhayaa, godadkii iyo meelihii lagu dhuumanhayay ayaa mar walba la badinhayaa. Iyadoo xaaladdu halkaasi ay marayso, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas ninka la yidhaahdo ayaa maanta waxuu gaaray magaalada Beyruud ee caasimadda waddanka Lubnaan. Halkaasi waxaa la sheegay in uu u tagay kulamo uu la yeelanhayo mas-uuliyiinta Xisbullaahi iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha, kusimaha ra-iisul wasaaraha Lubnaan Najiib Makati, iyada oo booqashadani ay ku soo aadayso xilli ay xaaladdu aad u adag tahay, magaalada Beyruudna ay guban hayso. Intaas haddaan sidaasi ku dhaafno, Iiraan dowladda la yidhaahdo hadallo badan ayaa dhinaca Soomaalida ka jira. Inta badanna wadaadada ama culimada iyo dad badan oo Soomaaliyeed waxay u arkaan in Iiraan iyo aysan Israa'iil iyo Maraykan aysan muslimiinta kala xigin, laakiin anu waxaan u arkaa in ay kala xigaan oo Iiraan ay ka xigto Maraykan iyo Israa'iilba, sababtoo ah Iiraan waa waddan muslim ah oo laysku raacsan yahay oo gaalo lama odhan karo. Waa shiico oo isku diin ma nihin oo waan kala duwannahay, laakiin diiniyan lama odhan karo, ma bannaano in la yidhaahdo waa gaalo. Markii taa laga yimaado, dhinaca kale waxay la dagaalamaysaa cadowgii Ilaahay oo gaaladii iyo kuwii ugu awoodda badnaa. Inkasta oo dadyow badan hadda maanta sheekha weyn ee Sheekh Maxamuud Shibili ayaa khudbaddii Jumcada ku soo qaatay dagaaladaasi. Wuxuu sheegay sheekhu in aysan kala sokoynin Iiraan iyo reer galbeedka. Waxaa kaloo uu sheegay in ay is og yihiin oo uusan sidaan inagu moodayno aysan ahayn oo ay wada socdaan. Waxaa sheekhu tusaalayaal uu soo qaatay: waxaan ognahay wadamo islaam ah oo sunniyiina iyo Maraykan oo isku dhacay, markiibana waa la weeraray wadamadii oo waa la burburiyey, sida Ciraaq oo kale haddaynu soo qaadanno, wadamo kale Libiya, Afghanistan, markiiba waa la weeraray, laakiin Maraykanka iyo reer galbeedku ma weerarahayaan Iiraan. Taasina waxay caddaynaysaa, buu yidhaahda sheekhu, in Aysan haba yaraatee waxba ka jirin waxa ay ina tusinhayaan oo ay arrintoodu tahay qowda maqashii waxna ha u qaban. Si kastaba, anigu waxaan qabaa fikrad sidaasi ka duwan. Marka u horreysa waxaan qabaa nimankan in ay Islaam yihiin oo gaalada ay ka sokeeyaan. Waxaa kale waxay la dagaalamahayaan wadamo Israa'iil iyo Maraykan iyo reer galbeed oo aan ognahay dhibaatada ay ku hayaan reer Falastiin. Cidda keliyeeta ee u gurmatay reer Falastiin oo dhibkaan aragnay lagu hayo waa iyaga. Midda kale, waxaan qabaa in aysan is ogeyn oo colaad xooggan ay ka dhaxayso reer galbeed, Israa'iil iyo Iiraan. Waxaana taasi muujinhaysa weeraro badan iyo dhibaatooyin ayaa ay ku hayaan reer galbeedka iyo Israa'iilba Iiraan. Mas-uuliyiintooda meel kasta waa lagu laayaa. Safaaradan oo ku taalay Syria ayaa baabah laga dhigay 2 bilood ka hor inay ahayd baan u malaynhayaa, oo madaxdeediiyo waxoodii oo dhan la laayay. Qaasim Suleymaani, ninkii ugu sarreeyey ciidamada kacaanka Iiraan, ayaa asagana la dilay sannadaa ka soo wareegay oo Maraykanku ay dileen. Xisbullaahi iyo raggii hogaaminhayey Xasan Nasrullaahi u dambeeyey oo dee Shiicada Iiraan ay maamusho ahaa ayaa la laayey. Waxaa la raadinhayaa mas-uuliyiinta ugu sarsarraysa ee Iiraan oo haddii jaanis laga helo aan la badbaadin haynin. Marka arrimahaasi oo dhan ciyaar ma geli karaan, waa ay islaynhayaan baan qabaa. Waxaan ay wadaanna waa colaad dab ah oo rasmi ah oo wax khayaano aysan ku jirin. Midda kale, waxaan isweydiinhaynaa maxaa la isu khayaamiba, maxaa dana oo ku jirta iyaga oo aan waxba ka dhaxaynin in ay yidhaahdaan waxbaa naga dhexeeya oo ay wax iska dilaan oo la isdhibaateeyo oo mas-uuliyiin iyo madax la iska dilo? Miyay noqon karaan wax lagu ciyaari karo oo dadka indhahooda ayaan wax kale tusaynaa noqon kara? Waxa ugu sarreeya waa nafta bini'aadmiga. Mar haddii naftii la dilahayo oo mas-uuliyiintii ay Iiraan ku soo tiiriya tacabeeshay la dilahayo oo reer galbeedkii ay dilahayaan oo magaalooyinkii ay gubahayaan, ma odhan karno way is og yihiin. Ee waxaanu arkaa in aysan is ogeyn ee colaad xooggan ay ka dhaxayso. Si kastaba dhegaystayaal, idinkuna fikraddiinna wanaagsan commentiga nagula wadaaga. Aad iyo aad ayaan idiin salaamay. Intaas ayaana kusoo gebagabaynhayaa warkeennan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.